Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeenimo ee Universal ee xilligan oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay gobolada galbeedka ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha ayaa boqolaalka dadweyne ee soo dhaweeyey khudbad u jeediyey.
Maanta dadweynaha gobolka Gabiley ilaa xadkiisa markii aanu soo gallay ilaa maanta dadaalka aa muujiseen, soo dhowaynta rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, carruur iyo ciroole, xataa kii maaragtay naafada ahaa aad isugu soo baxdeen, waxaan u arkaa oy tahay inaad muujinaysaan kalgacaylka qaranka Somaliland u qabtaan iyo inaad tihiin difaaca qaranka oo aad qarannimada ixtiraamka intaa lagu haysaan ood qarannimo noo soo dhowaysaan baanu idinka mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waxyaalaha dheeraadka ahaa waxaa ka jira haweenka carruurta sida mujada ah, dhallinyarada jidhkoodii intay dharka ka tuureen calanka ku sawiray, kuwa halkan feerka intay soo qaateen Kulmiya tusaaya cadowga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Intaa waxaa idinku darayaa, Soomaalidu waa tan wax isku tiltilmaanta. Reer Gabiley cidna uma soo dhowaanayaan. Gabiley uu ka dhashay iyo Gabiley u joogaa ma aha. Waxaad u wadaa waa difaac qarannimo oo wixii aynu u gallay iyo ragga ku maqanaa ogeydeen iyo hablaha ku maqan, sow ma aha? Waa hiil qaran, sow ma aha? Hiil qofad wuu ka weyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Laba qodob baan odhanayaa. Waa laydiin sheego, difaac iyo doorashaa taagan. Difaaca waynu midaysannahay, waana muujisa, waana ku mahadsantihin, waana dhaqan laydinka filaayay. Ta doorashada, anu musharaxa Kulmiyaana, xisbiga Kulmiye intuu siidha afuufo idin odhan maayo soo dhiiggayga ii huri maysaan. Dhiig maya, dhiiggiina qaranka u huraysaan, aniga ii huri maysaan. Kulmiye intuu siidha afuufo odhan maayo soo dhiigga laga huri maayo, maya. Kulmiye qaranku difaacaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya waxa uu daafuray qorshaha Soomaaliya ee wadiiqooyinka xalka waara. Maxamed Iidle ayaa warkan noo eegaya.
Sidaad kor ka aragtaan, maamul goboleedyo dhan waxay helayaan kootooyin ku saleysan inta ay ka yihiin barakaca. Isku mid ma noqon karaan barakaca hadda, for example, gobolka Banaadir ama Koonfur Galbeed Baydhabo joogo iyo barakaca Jowhar joogo isku mid maaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmiya u daafuray qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara. Qorshahan oo isku soo dabariday waaxda yareynta saboolnimada iyo xalka waara ee wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ayaa diiradda saaraysa sidii xal waara loogu heli lahaa 1 milyan oo ka mid ah dadka ku barakacay gudaha dalka, iyada oo loo marayo qorshe howleed dhammaystiran oo diiradda saaraya bixinta adeegyada aasaasiga ah iyo dib u dhiska bulshooyinka. Munaasabadda daafurka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday Qaramada Midoobay, deeqbixiyaasha caalamiga ah, wakiilada bulshada rayidka, hay'adaha gargaarka iyo horumarinta, ganacsatada, bahda waxbarashada iyo wakiilla matalayay barakacayaasha laftooda. Munaasabaddan ayaa waxa ay muujisay sida ay Soomaaliya iyo beesha caalamka ay uga go'an tahay in xal waara loo helo arrimaha barakacayaasha. Xubno ku hadlayey afka ka qaybgalayaasha ayaa ugu horreyn madasha hadalla ka jeediyey.
Dhammaan maamulka iyo degmooyinka waxay ballan qaadeen dadkii iyo deegaankii la deji lahaa. Waxay dowladdu ay bixisay dhulka ay dadka barakacyaasha degi lahaayeen si free ah, ayagoonan maxaa horta la weydiinayn. Dhul ku filan oo runtii u diyaarsanaa dhammaan inta loogu talagalay ay degi doonaan. Ilaa hadda annaga qorshaha waxaa noogu jiro ilaa afar degmo in barakacyaasha dibudejin lagu sameeyo.
Hormuud Telecom dhibkaas waan aragnay magaalada Baydhabo, dhowr jeer aan tegay. Marka aaday marka waxay muhiim u tahay, annaga culaysyo badan aan haysa, laakiin arrintan ku saabsan barakacyaasha waa arrin ah mataqaana arrin qaran, waa national issue. Magaalo kasta oo Soomaaliya ku taalo oo weyn oo tagtid, dad Soomaaliya barakacyaal ku aad degan, hoy ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, biyo ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Dadkaasi bulshada koraayan. Marka annaga waddankeenana waxaa ka jirto Culeys oo amni.
Waxaan aada u qabaa in runtii qorshaha laga qaybgeliyo, qeybna ay ka noqdaan hay-adaha amniga ah iyo hay-adaha la xiriira isbeddelka cimilada, si waxaana ay u noqoto wax meel aynu ku istaajino, haddana hore aynu uga soconno. Marka inta ku jirto barakaca ay u noqoto in aan la tacaali karayno.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa tilmaamay in qorshahan uu yahay mid diiradda saaraya sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa arrimaha la xiriira barakaca.
Marka qeyb weyn ay ku leedahay, haddana wixii naga maqnayo oo ahaa in la qorsheeyo oo la qiimeeyo ayaan hadda ku darnay. Soo marka waa guul weyn oo ay noqotay wadamo badan oo Afrikaan ah in noola imaado oo aan istaraatiijiyada la diyaarino. Tiimka hadda halkan ka hadlaya hogaaminaysa Zahro waxay ka shaqaysay South Sudan inay istaraatiijiyada lasoo diyaariso. Waa guul weyn oo Soomaaliya in wax laga barto ay noqoto. Qorshahan marka waa xukuumadda Dan Qaran marka aragtida ay ka leedahay waddo cad oo qorshe la marsiinayo, kharash garaysan, lacagtiisana aan raadinayno. $2 bilyan haddii aan 1 milyan aan kaga saarnana, labada sanoo kaleentana waxaan rabnaa inaan 1 milyan oo kale kaga saarno. Dhanka kaleento, xagga data-da iyo xogta la sheegaya dhowrka milyan ama 3da milyan, annaga ma soo saarin, hay-adaa soo saaray. Qorshahan waxaa ka mid ah in data sax ah ama xog sax ah tirada Soomaaliyeed ee IDPska inaan mataqaanaa aan soo saarno. Waa laga yaabaa markaas inay tirada ka yaraato, meesha 3.5 milyan ama iyo 3.9 la dhahayo, inay 2 milyan iyo wixii lamid ah ay noqoto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in bulshadeeda barakacayaasha ah ay u abuurto xal waara oo nolol deggan leh.
Laakiin institutionskii iyo xalkii gacanta ku hayay ayaa u taagan. Marka waa la xaliyaa. Waxay ma keento barakacyaal badan, ma keento. Hadday keentana, isla markaba waa la xaliyaa. Marka innagu waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno, dhisno hay-adihii dowladeed, hay-adihii dowladda ee hawshaas ka shaqayn jiray, hay-adihii dowladda ee arrinta programkan hadda laga sheekeeyey ee gacanta ku hayay, iyo kuwii ka hortagga iyo ka dabatagga iyo markay problem dhacdo ka shaqaynteeda intaba ku shaqada lahaa inaan xoojino. Waa yaxaa dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah dadkaas soo barakacay kuwa yihiin. Soomaaliya dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha, traditionally sidaas ahayd. Marka dadkan waa dadkii wax soo saari jiray, xoolaha dhaqi jiray, beeraha fali jiray oo soo saari jiray waaye dadka soo qaxay. Arrintaa marka waxay keentay in ay dhibaato dhaqaale ay ka dhalato weyn. Maxaa jira? Dadkii dee ka shaqaynayay hawshaa waxaa waaye displacement bay noqdeen, meelay ku xaraysan yihiin.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxay uga hadashay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 2 maalmooda ku xidhan saldhigga Mandheera ee gobolka Saaxiil. Wasiir ku-xigeenka amniga ayaa xukuumadda u hadlay.
Xadhiggii xildhibaan Maxamed Abiib ee la xidhay 2dii bishii sagaala bishan sagaalaad ee aynu ku jirno ee sanadkan 2024-ka. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo oo aan dadweynaha la socodsiiyo xadhiggani waxa uu yahay iyo sida lagu qabtay iyo waxyaabaha badan ee laga sheegay waxay yihiin. Qodobka koowaad, sharciga dalka waa loo siman yahay, qof sharciga ka sarreeyaana ma jiro. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye maxkamadeed, hadduu yahay xil kasta oo uu qof hayo, sharciga dalka waa loo siman yahay, qof sharciga ka weyni ma jiro. Sidaa awgeed, qof kasta xil kasta oo uu hayo, sharciga marka uu ku gafo, waxa weeyaan sharcigaa la horgeynaya. Waajibku waxa weeye Laamaha amniga saarani inay sharciga horgeeyaan oo sharcigu dabeedna isagu sheego inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. 14-kii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno 2024-ka, xafiiska xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u gudbiyey baarlamaanka codsi in xasaanadda laga qaado si maxkamadda loo horgeyn karo oo eedo fara badan oo ay ku hayaan ay maxkamadda u geyn lahaayeen. Waxay mareen, xukuumaddu waxay martay procedure-kii saxda ahaa.
Odayaal iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay caasimada Muqdisho ayaa waxay war ka soo saareen xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana eedan u jeediyeen hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Iidla ayaa warkan inoo eegaya.
Kadib kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaal dhaqan, waxgarad, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay kaga hadleen xaaladda dagaal ee gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah deegaanka Yaqbari Weyne oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidan deegaanka ah iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kulanka yeeshay ayaa sheegay in ay ku baaqayaan gogol nabadeed oo la isugu keenayo dhammaan beelaha dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan cid walba oo wax kala tirsanaysa gobolkaasina ku wada nool. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay ku eedeeyeen in uu wado isirnaceeb siday hadalka u dhigeen, islamarkaana ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay dagaal ku qaadeen ciidamo kuwa deegaanka ah oo dagaal kula jira Al-Shabaab kuna sugnaa deegaanka Yaaqbari Weyne iyo deegaano ku dhow sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah odayaasha iyo nabadoonnadii kulanka yeeshay oo hadlay ayaa digniin u diray hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona uga digay hurinta colaad beeleedyada iyo dagaalada ka soconaya deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Hawiyaa laga rabaa halkan maanta yimid inuu xaajada Gaaljecel gooni u hayda in go'aan cad ay ka gaaraan, sababtoo ah Hawiye Shabeellada Hoose ilaa Kunyo Below ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo waa degan yahay. Maamulka Koonfur Galbeedna baraa uu dagaal ka sameeyey Lafta Gareen, ciidan uu ka dejiyey, wuxuuna ku gumaadayey uu lahay Digil Digil wax uma ogola, Hawiyena wax uma ogola. Rag uu ka soo keenay Koonfur Galbeed uu ka dejiyey Baraawe.
Waxaad ka fahmi kartaa wasiirka amniga ma beel buu u yahay wasiir mise deegaanka dhan oo la xukumo ayuu horta wasiir u yahay? Waxaad wasiirka ku hadlay kulligan waa wada maqlayn, waana arrin ka socota Lafta Gareen, ama ha yidhaahdo xil ku dheerayso ama ujeeddo kale ha kala ahaadee.
Waxaan leeyahay Hawiye tasho, Hawiyow tasho. Laas meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Kunyo Barrow iyo Ceelasha Hawiyaha degan, meesha la yidhaahdo Leego iyo Ceelasha inta ka dhexeeda degan Hawiyaha deganu hanti iyo xoolaa Ilaahay ku madheystay, siyaasadday ku jiraan, wax walbay yihiin.
Annaga daabkii aan nahay, odayaashii aan nahay, dhaqankii aan nahay, dhaqanna ma iclaamiyo dad ha isdila midahaaye in lisdila ma rabno, nabadaan rabnaa, baaq nabadeedaan jeedinaynaa. Baaqaas waa inaan maamulka uu nala qaataa. Dadweynaha maba aha dhibka wax wado, dadweynaha dhib ma wadaan, inuu maamulka uu nala qaata baaqaas.
Haddana waa idinka qabanay intii mudano maa fadhidaana waa ka horrabi doontaa. Dib yani wadatashiana ka yeelaynaa iyo aanu ku degan inaan wax isdhahno, seefla boodi mayno. Shabeellada Hoose iyo carradaasoo dhan kulli waa la wada degan yahay, waa isla deganah, laakiin maamulku nagama dhexeeyo, hal qofaa wada.
Waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa, maamulka Koonfur Galbeed maamulada la mid ma aha. Midabta kooruu wadaa, beegsiyuu wadaa, qolo khaas ahoo taarget ku yahay. Ha ka waantoobo dowladda federaalka iyo ragga xildhibaanada noo ah, warka asaga ha iska warsadaano.
Wixii naga maqano xuquuqa oo reer Shabeellada Hoose ama war Hawiye awalow ka soo tagay Jubbada, Jubbooyinka Kismaayo, xuquuqaa ka maqneed sooma waa ka soo tegey. Tii Shabeellada Hoosena mar hore ka soo tagay. Hadda ragaa naga maqano walaalaheena. Markaan leeyahay Hawiye asaa isdulminayo.
Hawiyow, waa kulansannahay maanta, cidnoo dhimano dib aan u raadinaynana ma leh.
Jiritaankayna annaga maahan, waxaan rabnaa ilmahayna ilmahooda inay ku hurdaan. Meeshaan hurdo kama muuqato. Waxaa la rabaa indhaha in la feedo, meeshaan guddi loo saaro.
Dadka degan Shabeellada Hoose oo dhan dhammaantoodne wax xaquuqaho looga ogolyahay stateka Koonfur Galbeed ma jiraan. Dadka Shabeellada Hoose waa wada dulma yihiin. Xaquuqdii iyo madaxweyne ku-xigeenkii aan looga ogolayn, xildhibaanadii ay ku lahaayeenaa laga tirtiray.
Etoobiya meelay joogtaba Hawiye nacabta. Hawiyaha intana waa ku xoog badan yahay, xaggana ku xoog badan yahay. Saamiga siyaasadeed waxba kamay siinin. Hawiyaana nabcahay, dalkanaana rabaa, lagaa aqbali maayo horta Etoobiya, taas ogow horta.
Ku idhahdaa dowladda iyo maamul goboleedka ka midka ah oo hubiyaasha iyo qoryaha noocyadooda iyo shaabshootarada iyo wax walbo halis soo la soo degay, war dib u fikira. Dadkan dad dhammaanaya maaha, waa dad dhulka iskale, waa dad, maxaan ku idhaahdaa, weligoodna aan la tirtiri karin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalaheen.
Warmurtiyeed laga soo saaray kulanka ayay odayaasha dhaqanka waxa ay ku shaaciyeen fidinta gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in ay soo farageliso xiisaddan iyo eedeynta ay u jeedinayaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana warbaahinta war-saxaafadeedka u akhriyey Nabadoon Cabdinuur Axmed Deeriye.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay aqbaleen inuu sii socdo shirka looga tashanayo Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxayna gogol u fidinayaan, gogol nabadeed u fidinayaan beelaha dega Shabeellada Hoose oo dhan. Waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye caddaynayaan inaysan cabasho ka ahayn qabiil ee ay cabasho ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu joojiyo ciidamada uu ku soo daabulayo deegaanka Yaaqbari Weyne ee lagu beegsanayo beesha maantay gogosha dhigtay ee Gaaljecel Saransoor. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxaa u cuntami weysay imkaaniyaadkii iyo awooddii maamulkaas oo dhan in loo adeegsado beesha Gaaljecel. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintan soo faragelido.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Naadiya Maxamed oo ah maayarka magaalada Louisburg ee Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa lagu soo dhaweeyey Finland. Wariyaha Universal Finland Maxamed Muuse ayaa warkan inoo eegaya.
Kulan si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay walaasheen maayer Naadiya Cabdirasaaq Maxamed oo inooga timid dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda, halkaasi oo ay ka tahay duq magaalo. Waana markii ugu horreysay oo siyaasiyad ama siyaasi Soomaaliyeed oo uu inooga yimaado waqooyiga Maraykanka. Looma kala hadhin Soomaalida degan dalkani Finland, dhammaantood waa isku soo baxeen, aqoon-yahano, indheergarad, waxgarad, haween, dhalinyaro, culimo, intaba looma kala hadhin. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland iyo dhammaan siyaasiyiinta degan dalkan Finland oo aan loo kala harin. Ugu horreynsi hadalka waxaa qaatay gabadha adeerkeed Cabdi Maxamuud Guuleed Cabdidheere. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
154-ka ayaan ku salaama, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Qalbigaana nooga taalin sida wanaagsan sharafta leh noo soo dhaweeyeen, waana aad ayaan kaga mahadnaqaynaa. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynaa dadka soo abaabulay xafladan quruxda badan iyo dadka ka soo qayb galay, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maanta dee farxadda lama soo koobi karo. Walaashay Naadiya, so proud of you. Kusoo dhawow Finland, dadku jecel dee walaalihii iga horeeya already sheegeen, dad aan long time arkin oo dee xalfadaha iyo meelahanba kasoo qaybgelin baa maan caawa imaaday oo halkan wada joogaan. Waxaa loo joogaana loo yimidna jecel iyo adig kalgacayl lagu qabo.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaaha mahad leh, Ilaaha mahad leh, Ilaaha mahad leh noo ogolaaday inaan gabadheena Naadiyo ku soo dhoweyno meeshaan. Dhammaan inta meesha fadhida, rag iyo dumar, magac iyo maamuus iyo inta aad ku fadhidaan meeshaan oo ah derajo ah, waa idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn noo ah runtii dalkan ku nool ee reer Finland, weliba caasimadiisa, waxaa farxad weyn u ah inay maanta gabadhooda Naadiya xildhibaanada halkan ay ku soo dhoweeyaan oo ay kala qayb galaan Ayadoo oga timid dhul dheer, iyadoo mas-uuliyaddeeda sidata, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ayadoo nabad qabta ku celiyo.
والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله. Ilaahay mahad iska leh caawa kulanka nagu kulmiyey. Anoo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland ku hadlaya, Finnish Somali League ama Suomen Somalilaisten Liitto, sharaf, farxad, kalgacayl, walaaltinimo ayay ii tahay inaan booskan ku joogo inaan kusoo dhaweyno walaasheen, my little sister, Nadia Mohamed Abdirasaaq. Naadiya waxay samaysay taariikh. Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay qofku mansab u dooro waa xadiisku waa kii ahaa: احفظ الله يحفظك تجدها تجاهك وإذا سألت فاسأل الله وإذا سألت فاسأل الله فاستعن بالله. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xukunkaas iyo mansabkaas aad taariikhda ku badisay oo ah inaad noqotid St. Louis Park, City of Minnesota, inaad ka noqotid taariikh aad ku noqotid adoo weliba ka badiyey nin banker ah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii baha isboorti aan ahay, anoo ku hadlaa magaca bahda isboortiga Finland, waxaan ku soo dhoweynayaa gabadhan adeer ku ahay, Naadiya. Ku soo dhowaaw Finland.
Waxaa aad iyo aad wax loogu farxa ah hablaheena Soomaaliyeed gees kastoo ka yimaadeen, gobol kastoo ka yimaadaan, markay caalamka tageen wax barteen, iyagoo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo haybadoodii wata, inay caalamka la tartamaan, wax la qaybsadaan. Taas waxay tahay mid gabdhaheenna Ilaahay aan ugu mahadnaqno darajooyinka uu inoo gaadhsiiyey. Taageero badanna in lagu taageero habluhu inay wax inoo bartaan.
Waxaa ku dhiirateen adiga iyo Ilhaan Cumarna waxay u tahay jiilka soo socda, ilmaha dhali doontaan, inay ku dhiiradaan ayagoo qamaaran inay wadanka Maraykanka madaxweyne ka noqdaan.
Anigana sharafi ah inaan si diiran kuugu soo dhaweeyo Finland. Horaa loo sheegay dadka reer Finland, mayor, waa dad isku duuban oo fiican oo walaalo ah. Marka waxaan ku leeyahay soo dhowow hadal.
Horta barasho wanaagsan. Magacayga Naadiyaa la dhahaa. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa saan oo qurux badan, si qurux badan inay iisoo dhaweyseen anoo dalxiis wadankan u imaaday oo habartay Sahro u imaaday. Hooyada walaasheed waa mogtahay, waa inaa loo imaado waay. Meeshaan ku dhashanay, dadkaan ahnay, luqadaan ku hadalnay, neighborhoodka kusoo kornay, dadkii oo aa garanayna waa very important. Aa garanaysid dadkaaga, inaa qol ku garanaysid waa muhiim. Inaa meesha ka imaata pride ku haysatid waa muhiim, but waana muhiim dadkii inaad la shaqaysid, inaan garab istaagno, aan weligeen kala maqneen. Dadka Maraykanka weligood xataa markay historyga ku barayaan waxay dhihi jireen "Divide we fall, together we conquer." Marka isla joogno waa adeeg baan ahnay. Qofna jebi karta male, qofna qol sooci karta male.
Maxamed Muuse, Universal TV, Waqooyiga Yurub, Finland.
Maamulka degmada Howlwadaaga ayaa waxay maanta agab loogu talagalay howlaha nadaafadda ee degmadaasi waxay ku wareejiyeen afarta waaxood ee degmadaasi ka kooban tahay. Abshir Cabdulaahi Aamin ayaa warkan inoo eegaya.
Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa maanta ku wareejiyey shaqaalaha waaxda nadaafadda ee degmada agab loogu talagalay nadaafadda. Degmada oo ka kooban afar waax ayaa waax walba la siiyey qalab bilicda degmada loogu shaqeynayo. Goobta agabkan loogu wareejinayay ayaa waxaa joogay gudoomiyaha ururka haweenka degmada, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada. Marin Cabdulaahi Hilowle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Howlwadaag, ayaa ka hadashay baahida qalabkan loo qabay, waxaana ay sheegtay in xilli fiican la soo gaarsiiyey.
Afarta guddoomiye waaxeed ayaan ku wareejinay iyo ururka haweenka oo garabkayga taagan. Waxay ugu shaqaynayaan waax qayb walbaba waxa waa afarta waaxood waa loo qaybiyey. Qayb walba waxay geysanayaan waaxdooda ay geysanayeen, waxay ku shaqaynayaan waaxda ay joogaan iyaga ay ka yihiin guddoomiye ay ka yihiin. Waaxda waxay leedahay guddoomiye waaxeed ay leedahay, urur haween ay leedahay, urur dhalinyaro ay leedahay isugu jirto. Guddoomiyaha guud ee ururka haweenkana waa guddoomisada oo heer degmo ah, laakiin heer waxay leeyihiin. Intaasa waxay ugu shaqeeyaan waaxdooda. Waax walba nadaafadaas ay ka shaqaysaa, meelaha waxay ka shaqaysaa danta guud iyo meelaha waxay ka shaqaysaa oo micnaha laamiyada iyo meel walbay nadiifisaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Howlwadaag Cabdulaahi Axmed Siyaad ayaa sheegay in si muuqata loogu shaqeyn doono nadaafadda degmada, agabkanna uu degmada sii horumarinayo.
Agabkan dabcan waxaa keentay waa baahi loo qabay. Howlwadaag saa ogsantihiin waxay ka kooban tahay qeybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay. Sambal waxaa ku taala Tokyo, waxaa ku taala Bakaaro, waxaa ku taala qayb ka mid madaxtooyada. Agabkan in ka badan baahi u qabta, laakiin waa bilow wanaagsan.
Amnigu wuxuu ka dhashaa meel dayacan ayaa amni darre ka dhalataa oo qashin ayaa qarax dhex dhigi karaa. Haddii qashinkaas la qaado oo maamaheygana la helo, meeshaas waxaa ka baxaya yani amni darradii ka dhalan laheyd, qashimada ka dhalan laheed ka dhalanaya. Hooyooyinka Howlwadaag ee madaalayaasha ah ee har iyo habeen dhiiqadaas iyo biyahaas iyo roobkaas iyo qorraxdaas u taagan, ayagana waxaan leeyahay ayaga iyo waaxahooda, garbahooda iyo ururka haweenka iyo dhammaantood, Ilahay subxana watacaala bedel khayr qaba ha idin siiyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ururka Ergada Dhaqanka ee Mareykanka ayaa mar kale soo bandhigay bandhig ku saabsan hibada Soomaalida. Wariyaha Universal ee Mareykanka, Deeq Darajo, ayaa warkan inoo eegaya.
Ururka Ergada Dhaqanka, Ambassador of Culture, oo ay ku midaysan yihiin fanaaniinta, suugaanleyda iyo dhammaan dadka masraxiyadda sameeya ee Soomaalida Maraykanka, ayaa mar kale sameeyey bandhig sanadeedkoodii ay ku muujinayeen hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Ujeeddada waa horumarinta, dhiirigelinta iyo taabagelinta dhaqanka Soomaalida, iyada oo la barayo jiilka cusub loona bandhigayo dadka aan Soomaalida ahayn si ay u fahmaan jiritaanka Soomaalida. Ambassador of Culture oo kaashanaysa Minneapolis Parks and Recreation ayaa sanadkii labaad si wada jir ah u qabanaysa, sida uu sharxayo fanaanka caanka ah ee Dalmaryare oo madax ka ah Ambassador of Culture.
Deeq, aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan eed mar walba noo garab taagantaha uga soo qayb gashay. Kulankan maanta ka dhacaya waa kulankii sanadlaha ahaa oo sanadkii labaad aan qabanayno. Waqtiga hadda lagu jiro waa waqtigii iskuulaadka lagu noqonayay. Marka waxaan ugu talagalnay waalidka iyo ilmaha iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka kale oo ajnabiga ah inay waqti wada qaataan. Haddaan kaaga warramo organizationka guud ahaan, waxa annaga aan Ambassadors of Culture ay u qaabilsan yihiin bulshada waa fankii iyo hiddihii iyo dhaqankii iyo, maxaan ku idhahday, suugaantii Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaanu bulshada kale oo ajnabiga ah oo nala degan inaan ka gadno, annagana, maxaan ku idhahdaa, si isku dhexgal, isdhexgal bulsho aan u abuurno.
Yaasmiin Ciise oo ka mid ah dadka ka soo qaybgalay bandhigga ayaa sheegtay in tani ay muujinayso isdhexgal bulsho.
Walaa horta ani dareenkayga aad u faraxsan yahay. Waxaa aaminsanahay qof kastoo Soomaali ah ee magaaladan degan inuu ku faraxsan yahay hiddihii, dhaqankii, culturekii, wax walba oo annaga Soomaali ahaan aan u lahayn inaan ciyaalkeena tusinayno, u muujinayno. Annagana dee farxad noo tahay inaan banaanka usoo baxno, fanaaniinteena waqti la qaadano, bulshadeena waqti la qaadano. Taa waxay muujinaysaa magaalada inaan magaalooyinka xitaa Maraykanka kaga duwannahay, inaan public noqono, dadkana arkaan. Oo dee keligeen hadda meeshaan ma joogno, mugtay, ajnabiga nala joogo, waxay arkayaan culturekeenii, cuntooyinkeenii kala nooca, caruurteeda, dhaqankayaga, fanaaniinteeda, heesahayaga. Marka maanta waa maalin horta aad iyo aad u weyn. Waxaan jeclaan lahaa qof kastoo gobolkan joogana inuu halkan imaado, magaalada Minneapolis.
Hindo Khaliif ayaa sheegtay in bandhigani ay si weyn u sugto.
Anigu 2 cisho ka hor baa isku diyaariyaaba. Aniga ilmahaygu 2 cisho ka hor baa isku diyaariyaaba. Maanta dhow dadkaan u sheegaya hala yimaado, hala yimaado. Dee intaan asxaabtaan garanayna horaan u soo waday. Waxaan leeyahay dadka ugu wacdigelinayaa Soomaaliya inaa meelasha la yimaado, inaa ilmaha la keeno. Waa meel qurux badan, beautiful.
Mar kasta oo bulsho qurbaha tagto amaba ay ku daahdo, waxaa luma ama daciifa wax kasta oo muujinaya dhaqanka, afka, xeerarka, murtida, suugaanta, kuwaasi oo dhammaan ah meelaha kobciya garaadka bulshada, islamarkaana qeexa jiritaanka. Sidaas darteed ayay Ergada Dhaqanka isu xilsaartay in ay kaalintooda ka qaadato. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee Universal oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan warka xiga waa anigoo Calqama Careedle, nabadgelyo.